In la aqoonsado Somaliland.
I know.
Soomaaliya maxay kaga hortimi 1.2 million? 1.2 million bay
No, waxaa ku daadadhe 2.5 million, weliba Ismaaciil Cumar bixiyey.
Uu bixiyey Ismaaciil Cumar Geele. Marka Imaaraadku aqoonsiga Somaliland bay riixayaan. Hadda inay xataa ka gooyaan bay ku dadaalayaan Puntland.
Waa maxay
Daahiro, Daahiro, iska xidh, Daahiro, iska xidh kamarada.
Haye, Isugaan xidhayaa, laakiin ima aragtaana, isuga.
Ha ha marka
Ashayga waa la
en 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 waxa weeye taan kula socdo, maasha Allah, waxa weeye
Daahir malaa, Daahir malaa waa carmalo. Maxaa uu la odhan jiray ragga carmalkooda iska tusaya?
Oodi
Haba waan ka baxayaa, igu soo celi, maasha Allah.
War ragga Carmalkooda maxaa la odhan jiray?
Nabadgelyadaadu.
Dagaal baan idinla soo galay Wallah.
Maasha Allah. Qolka caabi baan caawa ka hadlayay, waaba igu wada degeen. Waxay ku yidhi, haa, waa xilligaad wadani u hadli jirtee, marra kulmiyaad gashaa, marra wadani baad gashaa.
Maaha Weligaa ma hadlaysida, waa lagu ogyahay degmoy.
Aniga laftigay waxaa waan ka fikira duwanay qoladan qaylinaysa, wallaahi.
Ama anigu waxaan ku yidhi, anigu waxaan arkay qadaadweyn oo qaylinaysa. Waxaan ku yidhi, kol hadday qadaadweyn wax ka qayliso, waxbaa ku jira e waan taageeraynaa, qayladayna kunaan yarayno.
Marka oday ab ka dhow baa horta layidho nabadgelyadeenu waxay ku jirtaa dadka aynu deriska lanahay, oo weliba dee ninka la yidhaahdo, haddaad xasuusataan markii ay dhacaysay, markii uu Muuse tegey Jabuuti, Deni ere buu yidhi, wuxuu yidhi dowladda Somaliland inay marra Jabuuti tagto, marra Reexamar la fadhiisato may ahayna, waxay ahayd annaga ayay wax naga dhexeeyaane inaynu annaga wada hadallo, waayo dee annaga ayaa dhulka halkaa yaallaa, Abgaalla kama Habargidirna kama talan kartee, dhulkani annaga iyo reer Somaliland buu naga dhexeeyaan, wada hadallo. Run ahaantii sidaa aad u sheegtay, maasha Allah, arrintaasi waxay ka dhaxaysaa, waynu soo dhaweynaynaa un, laakiin ta aynu qadaadka dambe iyo fikirka dambe u qaadanaynaa waxa weeye, war Deni hadduu noqdo madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka, tolow siday noqonaysaayo, siday wax noqonayaanoo sidaynu taasi baa qudheedu maanta maahee mustaqbalka inaynu ka doodno oo dee hadda nimankan kusoo wada saxeexday Kenya, kusoo wada saxeexday heshiiska Soomaaliya, marka ee Kenya uu tegay Deni, waxa weeye waa nin de anigu waxaan doonayay mucaarid baa tihiin, anna dee sidaad madaxweynayaasha ugu aad u doonaysaan baan ana u doonaya inaan madaxweynihii Soomaaliya noqdo. Marka sidee marka iyagu ta ay ka hadlayaan waxa weeye sidii ay madax ay siduu Deni wuxuu meesha u tegay siduu madaxweyne uga noqon lahaa Soomaaliya. Meesha qodobka u horeeya waxa weeye wuxuu Kenya u tegey oo nimanka mucaaridka ula kulmay sidii Xasana loo ridi lahaa, isaguna uu kambeynka madaxweynaha Soomaaliya usoo geli lahaa. Marka waa suurtagal in treaty iyo heshiis markaa dee taa qudheeda ay dowladdeenu taa qudheeda ay kasii hordegtay oo ay yidhaahdeen haddaabad kusoo baxdo madaxweyne maxaad oo markaa heshiiska u qeyb dambeed ka yahay, waa suurtagal. Haddaanu ka ahayn inaynu ka hadallo oo heshiiska dib loogu noqdo oo la yidhaahdo wareedhe, bal hadduu inagu soo baxdo, hadday inagu soo baxdo, uu inagu soo baxo ninkan Deni waa la dhaarinayaa, dhaartaasi talow muxuu ka odhanayaa? Dee sacabka waxaa loo saarayaa midnimadii Soomaaliyeed. Marka Deni heshiiskii aynu la gallay ee aynu halkan ka gallay talow muxuu ka yeelayaa? Aad baan idin salaamaya.
Wareedhe, anigana dhalinyaro si in badan baan hoos idinka dhegeysanaya, maasha Allah. Ma qaataa in yar?
Qaado, qaado inaadeer.
Ku soco, Daahir.
Horta war waad salaamantihiin. Marka ugu horeysa weligay iminka intii in dhaweyd discussion aan dhegeysto ama soo galo, I think inuu yahay kii ugu liitay uguna jilicsanaayo aan dhegeysto ama maqlo. War Puntland waa tuma? Miyaanay nimankii Daarood ee aynu Laascaanood isku laynay ee maxaabiisteennii qabsaday ee haysta miyaanay ahayn, ee aynu isdhiig tallaalay, ee aynu colka daahi go-ay noqonay ee shuf iska dhignay, miyaanay nimanku nimankii ahayn?
Waxaana isugu sheekaynaysaa waa maxay? Halkan lasoo fadhiisateen, goormaynu heshiinay? Goormaynu maxaabiisteenni iyo dadkeenni meeye? Heshiiska Puntland aynu la gelaynaa wuxuu noqon lahaa in laba mid: haddii ay macnuhu yahay in Xasan Sheikh lagu cadaadinayo ama lagu cadaadinayo, maxaa la yidhahdaa, qolada tan halka kan dalkeennii bargoosatay ee uu Xasan Sheikh ka dambeeyey ee uu leeyahay waa maamul goboleed, xalka keliya ee macquulkii wuxuu noqon lahaa in aynu nidhaahno xaggaa kaga soo dhifta, xagganaanu kaga soo dhifanaynaa, shuf baynu ka dhigaynaa, waynu laynaynaa, waynu dagaalamaynaa, meeshaa lagu kala yaaco. Taa weeyaan ta macquulka ah ee aan fahmi kara ee heshiis lagu geli karaa. Siyaasad laakiin liidata, ammaan baynu kala ammaan nooc ma adee. Halka kan bay ciidan niman baa halka kan albaabkan iyaga ka sokeeya soo fadhiya.
Odee Daahirow, odee Daahirow.
Balukaadi aan dhameeye.
Su'aal weydiiye de.
Inaad muurka iga galbo horta, please, ha iga gela hadal cun.
Su'aal weydiiye.
Hadal cun baan leeyahay, hadhow i weydiiye, sugnayahow. Waxa weeye niman baa halka kan soo fadhiya qorya sita, aynu inana qorya isu haysano, waynu isdhiig tallaalay, dagaal baa inaga dhexeeya, wax nabadgelyo ahoo reerkan inaga dhexaysaa ma jiro. Niman tola weeye, marna islaynaya, marna heshiinaya. Deni waa maxay heshiiskaynu la geli karaa? Sida keliyaynu ku heshiin karaa waxa weeye inuu Laascaanood soo galo, inuu pressure saaro, inuu dadka inaga xidhan yidhahdo sii daaya, haddii kale xaggaana dagaal baa laydinkaga soo qaadaya, xaggana dagaal baa laydinkaga soo qaadaya. Dalkeenii oo la dhacay oo dhinac walba shuf laga dhigay oo markii horena inta laynoo heshiiyey laynaga soo saaray baa maanta leediin Deni baynu la heshiinaya. Deni maxaynu kula heshiinaynaa? Waxaa la leeyahay Ceeri Gaabo ayaa nabadgelyadeeda iyo socodkaa la dhamaynaya. Ceeri Gaabo nabadgelya ka jirto, raggii lahaabaa jooga oo ka saaray cadowga oo dabadda dhigay. Ninkii doonaya nabadgelyo isagoo calanka Somalilandna buu imanayaa, ninkii kale ee aan doonaynina ha iska maqnaado. Barya meesha ma taalo. Waa maxay sheekadan jilicsan ee lala wareegaya? Waa maxay waxa kan iyo dusduskan iyo bilaa macnahan iyo waxa kan maxay haytay lagu sheekaynaya? Waaryaadhaheen, aynu run isu sheegno, aynu runta ka wada hadallo. Waxani logic maaha, macquulla maaha intay laba xiirxiirani isdaba galaan inay Nairobi tagaan oo yidhaahdaan Puntlanday waad mahadsantihiin, waad salaamantihiinoo maxay ahaytay maxaabiisteedana haysta, berigii dhoweedna waa naga adkaateen, shuf baa naga dhigteen, Dhulbahantiina dhulkiisii baa u goyseen oo waa naga jarteen, gobol la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari baa naga dhex samayseen, rag ragaa tihiin, heshiis baynu gallay, heshiis, heshiis. Bal waxaa lasoo fadhiisanaysaa eeg halkan, wax shaqaynaya iyo wax caqliga gala maaha. Nacasnimada iska daayo, is adkeeya oo dad iska dhiga nool oo naf leh oo waxa weeyaan weliba maxay ahaytay waxaa ku hadlaysaan maxay ahaytay ka fekera ayaan anigu odhan lahaa. Reer Somalilandow, reer Isaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, waxa kani sheeka maaha. Ninka maxaabiistaadii haysta ee ku dhiig tallaali ee ku dilay ee weli la maqan baad leedahay heshiis baan la galay. Heshiiskaad la gashay waa maxay? Waa maxay heshiiskaad? Nabadgelyo, nabadgelyo way jirtaa. Waxay nabadgelyaad ka doonaysaa Puntland? Waa maxay isdhexmarkaad ka doonaysaa? Waa maxay bacmusharkaad ka doonaysaa? Muxuu kuu hayaa? Muxuu hayaa? Muxuu sheegayaa? War waxba isugu sheekayn maysaan, ilaah baa igaga sarreeya ee anigu waan yaabsanay caawa dhan halkaasaan joogo, caqligayga way qaadan kari waay waxaa isugu sheekaynaysaan. Dowladi meesha Somaliland hagaagsan oo macno leh oo shaqaynaysa oo dalka difaacaysa oo inala ra'yi ah oo meeshaynu u soconno u socotaa ma jirto. Guda iyo daba toona been iyo balaaya la isu sheegaya. Waa runtaa laga hadlo. Runtu waa taas aan idiin sheegay. Wuxuu yidhi Xasan Xuseen, horta meydka miyaa laga baqdaa? Waaryaadho, runtu waa taasee runta isu sheego oo xaqiiqada iyo dhabta ka hadla. Waxa weeyaan dowlad liidata bayna hogaaminaysa, dowlad jilicsan bayna hogaaminaysa, dowlad wax allaale waxay doonayso aan.
Daahir Faaraxo, kelmad baan ka odhanaya walaale, raaliga ahow.
Haye walaalo.
Waxa weeyaan anigu horta halkan anigoon ka hadlaya maad maqale, laakiin wax maanta waraysi baan tegay. Heshiiskan Kenya lagu galay mooyane heshiis kalaa jira oo Imaaraadku uu isu keenay Ciro iyo Deni oo laga wada hadlayo. Deni ayaa marka hore dagaalka kiciyey oo waxaan badda inoo geliyey oo lugta inoo qabtay Dhulbahante awalba xumay hayne. Marka imikana wuxuu Deni baa idinla baabiinaya maamulkan, waa in meesha laga saaraa. Taasi heshiiska wuu ku jiraa baan maqlay anugu, in maamulkan Danina dhinaca kasoo galo, inagu dhinaca kasoo gasho, laga baabiiyo meesha. Waa wuxuu Imaaraadku raalli ka yahay ee aynu ka qaadanay, waana intii naga caawinayo. Intaasaan maqlay, haddaanad maqal imkaan kuu sheegaya.
Heshiis qudhaatoo baayac mushtaruun maaha iyo nabad iyo nabad.
Maya, haddii
Waxa uu heshiis lagu yahay, isagaa dagaalkan bilaabay inuu fursad uu ku keeno, inakuna aynu keenno, aynu meesha get rid of ka samayno dadkan Dhulbahantaan meesha isku soo xidhay.
Maya, hadday
Taana heshiis baa lagu noqonaya oo lagu yahay.
Sax, inaad erdegmayo, inaad ertaa waan qaadan karaa, waana dee taantebaya ee raadinayo. Haddii heshiisku uu noocaa yahay oo uu qarsoon yahay oo ay tahay in maamulkan xune uraya meesha laga saaro oo aynu dalkeenii lasoo noqono oo maxay ahayd dignitygeenii iyo dadnimadeenii iyo dowladnimadeedii sideedii ay usoo noqoto, waa wax aada loo fahmi karo. Waana inta aan anigu doonaya aan raadinayana waa intaa imika aad sheegtay. Hadday taasi meesha ku jirto, dee anigu wixii aan ka hadlaya waa inuu intaasun moogtahay.
Daahiro, Daahiro,
Laakiin ha la isdhex maro oo waa la isdhex marayaa oo soo kuwan imikaba Hargeysa ka buuxo jooga mahan midh ka maqnayn.
Exactly, Daahiro de, laakiin Daahiro walaal, marka lagu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa heshiis galay, haddee oo Somalilandna ay sheeganayso Laascaanood, Puntlandna inta kale shishe ay sheeganayso, taa micnaheedu miyaanay ahayn, miyaanay, haddaad between the lineska haddaad akhrido, Daahiro, ilaan qaylo inaynu iska qaylino un maahe oo un maahe, miyaanay between the lineska markaad akhrido miyaanay u muuqan waxaanu soo afjarray haddaanu nahay Somaliland iyo Puntland, waxaanu soo afjarray sheekadii uu la cararayay ninka la yidhaahdo hadda ninka la yidhaahdo Xasan, oo markaa noqonaysa inay Somalilandna Ceerigaaba iyo Laascaanoodba ku soo noqoto oo heshiisku qorayo sidaas sida ay u muuqata waxa weeye uu heshiisku qorayo aanay noqonayso hadda weliba in laga wada hadlay Laascaanood iska daaye, waxa laga wada hadlay juquraafiyadda Somaliland oo waxaad leedihin waanu leenahay, halkaynu waaynu ku heshiinaye, halkee baynu marinaa ayay maraysaa. Maaha Laascaanood iyo halkan aad ka hadlaysa iyo halkan sokeeyo ma taagna. So waxaad garatay maaha? Taasi waxay noo siinaysaa haddeeg, taasi waxay line cad waxay inoo siinaysaa legitimacy, waxay inoo siinaysaa inaynu Laascaanood ku duuli karno, kuna soo qabsan karno maxaabiisteenii ku keeni karno, kuna qabsan karno dalkeeni.
Eeg, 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 inaad Dhegeyso, aan mid kuu sheego.
Legitimacygaas.
Eeg, imika anigu sidaan wuxuu arkaa waxa weeye, ama ay ila muuqataa waxa weeye, inagu markaynu nahay Somaliland waxaynu si toosa isu haynaa marka laga tago qoladan soke, Xasan Sheikh baynu is haynaa. Cidda ay inagu dhegsan ee dowladnimadeena iyo horumarkeena iyo inaynu dee dowladnimadeeni lasoo noqono hortaagan waa reer Soomaaliya. Kow, qoladan Puntland waxay coloobeen oo ay ku coloobeen, maxaa la yahdaa, maamulka iyo qaabka loo maamulayo Xasan Sheikh bay coloobeen. Marka labadeenuba waxaynu collanahay Xasan Sheikh. Waxa muuqata oo keliya Puntland ujeedadeedu ay tahay inay Xasan Sheikh colaadiso, inay cid u hesho taageerta, inay bushgarayso inuu wax fara badan ogolaado, inuu kani ku gorgortamo, ma garanaysaa, inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo uu dadka dirka ah ee halkaa jooga Somaliland ay ka taageerto, ama maxay ahaytoy dee isku xidhku saa ku samaysmo. Laakiin isaga ujeedadiisu qolada Puntland ma aha inuu inaga waxina taro iyo inuu waxaan Waqooyi Beri la yidhaahdo inala burburiyo. Sidaas ma aha. I don't think so inay taa tahay. Nin Daarooda weeye sheekhow, nin maxaa la yidhahdaa, tolkii weeye. Daarood labada dhinacba wuu joogaa. To the end weerar kuma soo qaadi karo Laascaanood oo ma burburin karo wixii uu maanta shalayta ku dagaalamay ee dhiig talaalka u sameeyey, inuu maanta dagaal dib uga galo oo inaga inala xoreeyo. Waa habeenkii xalay ahaa uu tegey. Maadiga dhegeyso, horta day dhegeyso inaad war horta hadalka iga dhexgala, dhegeyso.
Taa wuxuu ku iibsanayaa, Daahir, taa wuxuu ku iibsaday
Waxa weeye adigu maanta dhegeyso.
Taa wuxuu ku iibsaday taa wuxuu ku iibsaday horta kuu sheegaya, Dhegeyso, waxa uu ku iibsaday taad sheegaysid Taad sheegaysid, dee wuxuu ku iibsaday baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Inaad waxba ku iibsan maayo. Dee Dagaal haye ma qaadayo, dagaal ma qaadayo hal
Dee taa may dagaal qaadi maayo maaha. Taa wuxuu ku iibsaday in dhulkiisa laga wada hadlo xadku halkuu marayo ayuu ku iibsaday.
Eeg. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa inaad eeg, waxa weeyaan kolley nin odaya baa tahay oo ma garanaysa aqoon-yahana. Waxaan kuu sheegayaa between lines waan akhriyaya. Between lines qaabkaan u akhriyay, qaybkaad u akhrisanaysa way kala duwan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh wuxuu ictiraafay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Wuxuu doonaba Waqooyi Bari ha ahaado, hadduu la doono yaan loo dhammayn, laakiin ictiraaf buu siiyey, maamul buu ka dhigay. Maxaa leedahay, wuxuu doonayaa inuu maab u jaro, inuu wax allaale wixii maamul goboleed uu lahaa siiyo, adduunka uga soo qaado oo dabeedna sidaa lagu ictiraafo. Saasay wadaan, saas weeye iminka waxa meesha yaalla. Deni dabeedna maamul kalaa laga barbar dhisay oo barbarkiisa ah. Sida keliya ee taa lagu burburin karaa ma aha in, maxaa leedaha, af iyo hadal iyo waxaa lagu burburin karo, because maamulkii Soomaaliya ictiraafsan. Puntlandna Soomaaliya kamay goyna, dee Soomaaliya ka tirsan tahay. The only thing aynu wax kaga qaban karaa waxay noqon kari lahayd iyada oo la burburiyo, aynu weerar qaadno oo dabadeetana iyana aan xaggaana laga soo taageerin oo labada dhinacba weerar kaga yimaado. Taasina meesha kama muuqato. Marka wax allaale waxaynu ku heshiinay oo inagu aynu goosanay oo meesha inoo yaala oo aan hadal ahayn iyo ha laysdhex maro ma jirto. Wax soo kordhaya iyo wax soo socda iyo wax imanaya midna ma jiro. Ma fahantay? Ninkii meesha uu ka baxo wuu tegay, moogtay, because runtay ka cararaya. Wallaahi runtu waa sidaa, inaan midh la iibsan oo aanay waxba jirin oo aanay waxba soo socon. Saasaan anigu aaminsanahay, saasaanay u muuqataa. Haddii iminka degma waxay tiri hoosta waxa laga xariiqay in maamulkaa meesha laga saaro, laakiin qaabka looga saaraya waa side? Ma hadalbaa? Ma waraaqa la saxeexaybaa? Nimankani qoryihiistaano halkaasay joogaano, military bay samaysteeno, dhulkoodii way haystaano. Innagana Daarood iyo Soomaali oo dhan bay naga soo wada saartay, ciidankeenii burbur soo haysataa. Maxaynu runta isugu sheegi weyne?
Dee horta Daahiro, runta la isu sheegayo.
Soomaaliya oo dhan, Daarood oo dhan, Hawiye, cid kasta.
Daahiro, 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 dhegeyso. Daahiro, dhegeyso. War Daahiro, dhegeyso.
Adigu Somaliland baa tahay, saaxiib, dee dhegeyso horta.
Runtu waxay tahay hortay dhegeyso.
Inaynu labadeenu maanta oo dhan isu jawaabna maaha, dee dhegeysanaya.
Dee dhegeyso horta, runtan isku sheegaynaa.
Dee aniga hay jawaabin, aniga maanta oo dhan waari dhegeyso, abloo sarow, aniga maanta oo dhan hayla hadlinay, dhegeyso.
Dee runtan isku sheegaynaa, dhegeyso.
Dee ra'yigaygan baan dhibanaya, meesha waan ka baxayaa.
Dee sadiq laa ninkii u cararay ninkii u cararay Sadiq laa aan kula hadla.
Dee ma inaan ra'yigaygan dhibanaya, waan ka baxayaa, moogtahay? Dad badan baan ina dhegeysanayo meesha jooga, moogtahay?
Dee
Maaha inaad
Haya, waxay isku haysataanba ma jiraan.
Dee maaha, ha igu soo ordin de Anigu waxa weeye waxaan Maya,
Waa sheeko kalaba. Waa mala awaal waxay isku haysataan. Xaqiiqda taalla aan faalayno, markaasaad aan fahmi karnaa.
Eeg eeg inaad eeg inaad multikino dhegeyso, ninkaas waa nin aqoon-yahana.
Laakiin Imaaraad
Waxa weeye anigu waxa aan arkaa waxa weeyaan in layna khiyaamaynayo, in aan
Waa kaa, laakiin sidaad u sheegtayba maaha. Haddana filimku sidaa maaha.
Inaad ha u jawaabin, eeg, adigu taada u dhiibo fadlan. Waxa weeye daarsi wanaagsan buu hadlaya runtii.
War waa kii baa soo galay, abwaan baa
Waa dhegeystaha anagaa soo galnay.
Dee haya, ana hadlaya, abwaan igu xigo.
Hayadee inaad sugdahaya isaga, eeg, adu taada dhiibo, si taada ka hadla.
Milton baa kaa soo horreeyay, Subarow, Milton baa kaa soo horreeyay, kaadi weyn.
Dee anuna hadlama doonayo, anuna hadlama doonayo, fadlan, laakiin daahirka gaaraha soo gaadho qofba markiisa dowdaayo daahirna.
Haye, maxaa markaa doonaysaa?
Ilaa waxaan de adigu Daahir ha u joogna, hala murmin, saa tahay, taada sug, markaaga hadal.
Daahir lama murminba, anu lama murminba, muranba mu joogin.
Daahir ma dhamaystay horta? Daahir miyuu dhamaysta?
Anigu waxaan kaga baxayaa, waan ka baxayaa ma moogtahay raggaa odayaasha.
May wallahi, may waa laga soo dhexgalay, waa laga soo dhexgalay, waa laga soo
Qaado Daahirow.
Dambe ii tahay Please, hadallada igu soo koobkoob ee u daaya, ha dhamaysto.
Qaado Daahirow oo Qaado Daahirow, ani igu dambeysii.
Anigu Anigu inaad
Maasha Allah.
Aniga 40 minute baa ii hadhay, 40-kaa minute.
40 kaamil aan si ixtiraam oo qaado.
Anigu
Daahirow, ninka kale lahaa Daahir hala murmina.
One minute, one minute baan kusoo koobaya, one minute keliya baan kusoo koobaya.
May 2 minute xitaa yo kiina iyo kugu xigo kugu dooday.
One minute baan anigu markaa kusoo koobayaa. Aniga waxa weeyaan marka aan isku soo xooriyo, waxa weeyaan inagu waxaynu nahay dal Somaliland la yidhaahdo, Somaliland Soomaaliyana ka go'ay ama xornimadoodii la soo noqday baynu nahay halkaa taagan. Waxa kale oo dhan Soomaaliya la yidhaahdaa. Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaaliyana waa Soomaaliya, hoosta waa ka wada Soomaaliya. Inaguna halkaasi mid qolo ogol inaynu inagu midnimadii ka baxno oo halkaa istaagnaa ma jirto. Sidaa awgeed haddaynu maamul goboleed iyaga ka mid a ay aragti ah inaga dhaxayso give and take ama win win oo ay qolo waliba doonayso inay wax gaara hesho, waxay ahayd in ay heshiis in aynu waxyaabaha
Subarow galde, Subarow galmo.
Waxyaabaha jawharka ah ee u baahan in aynu inaga danteenna ahi waxa weeye dalkeenna inay ogolaadaan oo yidhaahdaan, ku dhawaaqaan Laascaanood waa Somaliland.
Ceerigaaba waa Somaliland, dhulkaasoo dhami waa dhulka Somaliland, khariidada Somaliland ba iskale. Annaga qaybtaasaa Puntland baanu Somaliland ka tirsannahay. Dhulkaa Laascaanood iyo dhulkaa laysku haystayna waa Somaliland. Wixii hore u dhacayna way dhammaadeen. Maanta waxaanu ogolay Somaliland dhulkeedii inay la noqoto. Taasaa Legitimate aynu ku heli lahayn oo aynu markaa weerar iyo waxaynu doonaba ku samayn kari laakiin halays dhex maro, halays dhex ordo.
Daahiro. Aad iyo aad, aad iyo aad. Daahiro, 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 taa waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay, laakiin Daahiro, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Intaasaan kaga baxaya anigu.
Ha Daahiro, Ilaah baan kugu dhaariyey, iyagoo ina soo dhex galay oo nimankii Laascaanood joogay ina dhex galay, inaynu dhex gallo inaguna maxa fulaynimadan ina haysata inaynaan dowlad goboleedadooda qaybqaybin oo inaan qaar soo jiidan oo qaar la heshiin oo aynaan qaar oo aynaan kala qaybin. Fulaynimadan ina haysataa maxay tahay? Fulinimada inaynu dhex gallo oo qaar ka soo goosanno oo qaar aynu idhaahno annagaabay xagga iyagay la socdaan oo kuwa ay cadowga ku ah. Fulinimada ina haysataa ee leh maanta uun Hargeysa iyo Burco iyo Boorama jooga oo halkaa ka qayliya maxay tahay? Siyaasadda Daahiro, siyaasaddaas anigu waxaan qabaa arrintaasi inay tahay arrin hore loo qaaday, hore loogu socday, run ahaantii dhabarka ka jebisay siyaasaddii Xasan Gurguurte ee ahayd Laascaanood laynooga soo raray oo aynu kaga guulaysanay ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurte oo Laascaanood inoo soo dhex fadhiistay oo intuu soo oo doonaya weliba inuu doonaya inuu yimaado Laascaanood oo ku caleemashubo ninkii. Waxaan qabaa kaadh aad iyo aad u cajiiba, kaadh aad iyo aad u cajiiba inay dowladdeenu run ahaantii ay maanta isticmaashay. Nin waxaan ay kasoo horjeeday dowladda mucaarid ah, laakiin kaadhkaa maanta ay qaadatay waa ku taageerayaa. Kaadh fiican baana ciyaartay. Ninkii Xasan Gurguurtee imanayey bal ha kusoo dhiirrado, ha yimaado maanta, bal car Laascaanood ha yimaado, waa kusoo dhaco, waa lagu casuumay. Aad baan idin salaamaya, ona ka baxa.
Waryaa qaadanaya dee, anigu hadda waxaan ku
Abwaanka sii dee, ninkan Subeer oo qaada dee saaxib. Superhero ma joogtaa? Super muxuu ahaa? Super power.
Anigu 40-ka baan idin haya.
Waxaan doonayaa inaan ugu dambeeyo si aan la yar qandan hal qodob baan idiin iftiiminaya.
Adigu qaybo bal 40-ka minid oo anigaa idin adigu u qaybi Miltono, waa kaas.
Dee qaado super power oo qaado dee, waa adigii lahaa.
Horta waxa weeye horta iska wada hafadaynu nahay marka run laga hadlo. Fiiradana waxaa fiirada la yidhaah horta marihin marka run laga hadlo. Halkaa waxaad mooduna habaar nagaga dhacay mid culus. Waxa weeye waxna ma daraasayno. Ta kale waxa weeye tallaabada maanta la qaado dee kuwii ka horreeyaa la garab dhiga. Cidda heshiiska ku gelaysaa cidday tahay iyo noocay u dhaqantay iyo marka hore waa arrimadaad ka haysto, yani had iyo jeer yani geemka siyaasadeed ciyaarayso ee dee horeba ugu jirtay ayaa wax lagu qiimeeya. In maalin wax dhacay oo shar iyo khayr kuulkuul leeyahay aanad hubin markaaba lagu dul qiiroodo, anigu ma qabo. Waxa weeye nimanka Ciise la yidhahdaa mar alla markii inagu aynu goosanay, markii waxay u arkeen in jaanis weyn oynu banaynay uu meesha u yaallo, markaa Jabuuti ay noqonayso meel yaroo hodana haddii alla ka dhigo, muxuu ahaaye, iyo dekada Itoobiya oo furan oo iyadu muxuu ahaaye servicekeeda gacanta ku wada dhigta dadkaa faraha badan ee nationka taaligii. Hadeeg waa sababtay u goosteen, caqli bay keeneen, iskamay qiiroon. Hadeeg horta qiiradoo tira Xamar ku tirna marka horeba hadday meel idiin wadayso qiiradan degdegii waataynu muxuu ahaaye shalayba halka aynu maanta joogno iyo muranka imika aynu hayno waa tii shalay dhashay weeye. Waxaynu ka maalaynaa waa waxaynu soo marray iyo wax maanta joogaba. Arrimihii waxa weeye Puntland waxbaynu isku hayno, dhul baynu isku haysanay iyada lafteeda. Wixii miyaynu naga tanaasushay oo xadkeeni baa aqoonsatay, markaasaynu deejis la geli karnaa. Laakiin waynu ogeyn shalay markii maxaabiista uu qaadayey Buurmadow Uu Garowe geeyey. Wuxuu ka hadlayay waa bal dib u dhegeysta. Waxaad moodaan habeenka maalin kasta oo timaada ilaa imika dib u dhalanaysaan. Hadeeg waxa weeye qofaan shalay ku xisaabtanna maanta ma garan karo. Haddee wax maanta socda waxaad garan kartaa markay kuu duban yihiin waxba wuxuu ka dambeeyey ayaad muxuu ahaa wax maanta joogana ka talin kartaa. Marka waxa weeye oo waxaynu dabeecad u leenahay oo iska dabiiciya. Anigu ma qabo heshiiskaa halkaa ka dhacay inuu mid muxuu ahaa innaga dani inoogu jirto inuu yahay. Nimankan marka horeba heshiisyo horey galeen oo marka mucaaradka ahaa ay galeen, iminkaynu duskooda arkayni. Okay, tanna waa la mid, wixii socdo may qayb ka tahay. Bal adigu meel uga du hadeeg wixii shalay iyo daraad iyo muxuu ahaa intii ay aynu garanaba ay kusoo jireen, bal waxaa ka bedelanay iminka heshiiskana keenay iyo taabsii ma Puntland ba xuduuddeeda aqoonsatay inaade. Ta kale waxa weeye dhulkan waqooyi bari la baxay Puntland dee ha u diidanaato Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma adiga ku ogoshay ila waxa ku qoran dastuurkeeda inay iyadu leedahay oo Puntland tahay. Anuu fiirana hala yeesho fadlan qiratabaantan degdeg ee markaa waxaan ku muxuu ahaa lala yacni iska daaya. Waxa weeye halkii aynu foojignaan lahaynoo dee nimankii aynu ku maslaxnay kursiga ee aynu cadowga kala hara isla kala hara, laakiin marka run laga hadlo aynu ka reebi kari weynaa. Arkaysan inta amar la siiyo in waxay doonaan ba u fulinayaan oo maanta ninkii shalaydaas calad wuxuu doona ka sameynayey ee cidda aynu haddaynu cadow leenahayba malaa cadowga malaa saacadna cadowga wana yeelnaa, saacadna malihii mar malanayaa oo dee si kale noqonnaa muuji garamayno aynu cadowgana si isu bedelaa. Waxa weeye ayaa inta amar la siiyey ay bilaa shuruud ku sii daayeen iyagoon cidna kala tirsan. Marka calaa kulli xaal waxa weeye abalnimayow waxa weeye qiritabaantan iyo degdegan iyo maxabadan muxuu ahaa tallaabadii la qaadaba ayaa bilaabsiimada ah adana hala iska daayo. Waxaan odhan lahaa qolada reer saxiisaxa khaasatan waar fiira yeesha oo sida ummadda iyo dadyawa kale dee u dhaqmoo dantiina arka waa ka baxay.
Ana haddaan ana qaato, maxaan waa kusoo celinaya waxaan qolkan ka sheegay mar hore. Arrimahan qolkan aan ka sheegay mar hore ahayd. Aniga maxaa Soomaalida kasoo jeeda Kenya, Ciise Muusana Kenyaati, 20 sano ka hore wiilal siyaasadda Puntland ku jiro waa 20 sano ka hore. Qolkanna waan ka sheegay 20 sano ka hore, waa wada fadhine, waa meel lagu la jabsado la sheekaysanayad. Maxay ereyaal ay ku hadleen ilaa maanta maskaxdeeda ka yeerta. Haddana waxay hadda socdo waa waxay markaas ka hadleen 20 sano ka hore. Maxay dheheen?
Waa maxay markaa de maxaa socda?
Adaa wada bal ma ii daysid, anaa kaaga baxaya.
Hayada sheeg de waxaa socda unbaad ku celcelisay.
20 sano ka hore qolka waan ka sheegay, haddana waan kusoo celinaa. Wiilashan siyaasadda Puntland maxay dheheen? Tan naga qoray dheheen. Maantay dheheen Dhulbahantaha iyo Isaaqa way isleefleefayaan. Waa 20 sano ka hore. Maanta Isaaqa iyo Dhulbahantaha way isleefleefayaan, laakiin maxay imaan doonta maroo kaarka Hartiga xoqono, labadan madaxa isku gelino, markaa isku dhacaana anakaa soo gelanaa jebina dhinaca la soo
Haye saaxib, Xamarweyne lama joogo u kaada haddaba. This is fucking boring, man.
Ma ii daysiin?
Sheeko kala Ha, ka baxa, ka baxa.
ka baxa meesha dhan.
Naga yaraa amase daba brother, madaxaan xanuun.
Dhamaasta, markaa dhammaysto, markaa su'aalihiina weydiiya amra inii dhammaa.
Hay soo gaab, waxba kuma weydiinayno, see ku weydiinayno? Stupid baa noo haysata. Do you think we are idiots?
Ma la erayga.
Waarina ka war garana xikmad buu ka hadlaya dhulkaadi.
Milton, Milton, u daa, u daa, u daa.
Fadlan ka gala muud.
War qofkani dee Super.
Waa ka gala muud. Waar waxaan garanay buu garanaya muud ka gal.
War naga xisho niyow, dadka ka xisho.
Waa dhammaysto, hadalkaan dhammaysto haddaa rabtid su'aalaha gadaal iga weydiiyo.
Kani Kii badda MOU-ga caayaye heese maahee jireerweynaha ayaad ku leedahay waa la garanaya.
Weligay
War isla yaab niyow.
War adiga su'aalaha
Ninkana waa nin Ciise Muuse oo NFD dadka dega weeye, daa waa la garanayaa.
Laa ilaaha ila Allah, xawa maala saale ma kan?
Inankan waa la garanaya, waa Kenyaawi, waa Kenyaawi.
Okay, haye, dhegeyso, waa Kenyaawi. Ralaha.
War heedhe, horta heedhaha ilmaha ma hadalkaynu isku eryanaa ilaa sujuud aan Soomaali.
Social Mediaha waa muuq iyo muuqaalba waa lagu hayaa. Heesaha bedbedela ma garanaysid?
Waa ninkan waa la garanaya.
Xasan Sheekh Ninkii sameeyey weeyaan de heesta futada Xasan Sheekh iyo waxa heestii badda Muuse iibinano waa ka waxaa ku heesada.
Kana Ciise Musa.
Dadkaas ku qaldasa, dadkaas ku qaldasa. Subxaan Allah, war iga aamus horta, sheekada ku dhamaystira. Waxaan waa arrimaha 20 sano Aha, arrimaha 20 sano ka hor aan wiilashan ka hadlayna siyaasadda, maxay ereygaas ay ugu dhaheen ilaa maanta maskaxdeedu ka yeera.
Dadkoo dhan buu kale u yahay, bal eeg.
Dhulbahantaha Isaaqa maanta waa isleefleefaan, mar ay maanta doonta madaxa isku gelin. Ween kaarka hartigaan isticmaalnaa lagu dhahay, kaarka hartigana waa la isticmaalaa, madaxa waa la isku geliyay. Maxaan dhahay? Ulajeedada waa maxay? Ulajeedadaas ay lahaayeen markaasaan weydiiyey. Laba mid waay: ama anaka aan wadan noqono gooni ah, anaka sidii Somaliland iyo Soomaaliya wax iskugu darsatay maan ahayn markii hore, marka sabab aan ka dhigan. Haddii kalena kalluunka markaa la dabanaa hilibka la geliyo, kalluunka laga dhigto Dhulbahantaha ama Somaliland iyo Puntland la isku daro.
NFD, su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal.
Hal mar kusoo dhab markaan kuu dhigo weydiiyo waxaa rabtid. Marka su'aalahan ka wada arrimahan ay ka hadlayeen markaas iyo qorshada la lahaa Dhulbahantaha laga dhigto hilibka kalluunka la geliyo. Anaa marka yaabo arrin kasta ay lahaayeen way sameeyeen. Hadda maxaa arrinta ka helay? Xasan Sheekh oo soo dhexgalay dhexda oo ayaka aqoonsada hadda arrintii ulajeedadii ayaka lahaayeen ka helay. Soomaaliyada maanta jirtana ayakaa constitutionka qoreen. Constitutionkaasna maxay ku qoreen? Somaliland inay gobol maamuleed tahay. Waxa lugta ka xiraba waa ayaka markii horeba. Hadday Somaliland markay dhismatay ay dhisi lahayd Soomaaliya goonideeda u dhisi lahayd, constitutionka qori lahayd, ay ku qori lahayd Soomaaliya waa wadan gooni, waa wax la garta. Laakiin kuwaana soo constitutionka qore oo intaanoo sano Soomaaliya ku socotay, maxaa ku qornaa constitutionka? Somaliland ina gobol maamuleed ahayd. Marka lugta hal mar lugta waxaa Somaliland meesha ku xiranba waa ayaka.
Subaro
Ya laa ilaa waa iga qasaysiin ka hadalka maba hadli karaba. Anyway, constitutionka Soomaaliya intaasoo sano isticmaalay.
Ciise Musena iska ah oo annaga in adeerkaaga naga jara haddaba dee baan sugayna bahalka waddo dheer baana haysatee.
Qaata, qaata, qaata.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah sal salaam.
Hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya.
Haye, bal weydii, haye.
Hal su'aal baan weydiinaya, dhegeysa.
Ku soco.
NFD, ma Ciise Muusaha koonfurta kusoo koraa tahay mise Ciise Muuse Sujuuya? Labadaa ay kala saar.
Lahjada Maraykan ku bartay, lahjada intaa ku bartay Maraykan. Ciise Muuse Maxamed Ciise Xasan Maxamed oo reer Xildiid weliba
Maya, mareeko waxa ku yidhi maree koonfureed baad, Ciise Muuse ree koonfureedaad tahay mise Ciise Muuse Sujuuya?
Weligay Soomaaliya, aniga weligay Soomaaliya, Somaliland labadaba ma arkay, YouTube maan ka arkay. Ana Maraykan, Kenya ku dhashay, Maraykan ku koray, lahjada intaa ku bartay.
Marka ma Hooyadaaba, marka ma hooyadaaba reexamar ayaa Abgaana?
Mareexaan hooyada.
Okay, waaye waa Mareexaan soo ma hooyadaa oo hadee hooyadaa Mareexaan.
Daaroodka
Dee su-aasha sug, haka cabsan su-aasha. Hooyadaa waa naag Mareexaan, adigu waxaa tahay nin Ciise Muuse oo sujuu ah. Sujuuga nala jooga Yurub iyo America oo dhani af Abgaal kuma hadlaane, dialectkan aad ku hadlayso xageed ka keentay?
Intaa meeshaan joogo ku barta wallahi alcadiim. Marka intii maan af Soomaali dhan waa aqaanin.
Maana maqlayn Aadan Ciise Xasan Maxamed, Xasan Maxamedna waa Maxamed Ciise, waa kuwan hawdka dega.
Haa.
Waxbaanu idiin sheegaynaa idinkaa madaxa.
Oo waa ninkan waa Xasan Maxamed anagaa kule.
Garanayaa baa tiri. Waryaa, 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 adiga.
Hala daayo, hala daayo.
Adeeray, waxaan la gelinayn ha ka hadla please. Wax difaac intaas leedahay qabiil jacayl.
Ilaahay ma qarsa ma walaa saxib madfaaci u liibni adiga madfaaci.
War ninkan waa nin heesa, waa ku yaroo dhuuban oo jareera oo reer Xamara.
Hore u socdo, hore u socdo, ka gudba Milton, hore u soco.
Idinkaa ku mashquulsan. Anigu ninkan inaan waryaahe hadalkii un maybaliidaye waan ka baxayaaba. Waxaan wallaahi wabilaahi watallaahi, tani waa tii xididada dadka furaysay. Waxaan waxaan war waa maxay
Waxaan weydiinaya, heesaha ku waa maxay? Anaaba heese dhegeysaninba, hees qof heesa ka hadlaysa, anaaba hees.
NFD ha u jawaabin.
Iga qallee haddaba.
Topic waqtiga wuu yar yahay, ku soco Milton.
Sawaaxiliga horta ma yaqaanaa dee? Bal weydiiya.
Ya nazungumza Swahili. Ah.
War iga raali ahaada aniga saaxiib, wallaahi.
Ayaabana heesuu sheego, heesaaba dhegeysaninba aniga, waa kuwa heesaha nacebaaba.
NFD, khalaas, khalaas, wuu degay, naga daa Milton, anaa qaadanayo. Wuu degay. Eeg, waqtiga wuu yar yahay, 40 minute baa nala siiyey. Ma aha in wax lagu murmo. Ninkii doonaya nin inuu soo toydo, magaca ha ka qorto, ha soo jeegareeyo. Ma aha qolkan in lagu murmurmo waa reer hebel iyo waa kan iyo ma aha. Qofka hadduu qadiyadda aaminsan yahay, reer Somaliland horaan idinkugu sheegnay, intaasaa idinku filan. Ilaahu ahaado kukiyumuu ahaado, qadiyadaadu mar hadduu fahansan yahay taageer, haddaadan taageerin problem baa ku haysto.
Aad iyo aad.
Marka waqtiga wuu yaryahay, anaa ku soconaya, waa idin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa weeyaan Xaqiiqdu waxay tahay dowladdan daacad ma aha, waynu ognahay, waana fashil. Meeshan horta waa in la fahmaa waxa socda, waa in la fahmaa. Haddii siyaasad ahaan way wanaagsanaan lahayd haddii dowlad daacada aynu haysanno oo cadowga la kala jejebinayo oo iyaga la dhex gelayo oo laga dhex adeeganayo, waanu ku taageeri lahayn. Laakiin dowladdani daacad ma aha, nimankan daacad ma aha, Ciro iyo juntadiisa daacad ma aha. Heshiiskan ay gelayaanna ma aha heshiis Somaliland uu dan ugu jiro, waa heshiis Ciro iyo Deni. Arrinka fahma, waayo Puntland sideed heshiis ula geli kartaa nabadgelyo adigoo Buuhoodle oo Togdheer ay kuu fadhiyaan ciidankoodii? Sideed ula geli kartaa? Ma caqligaa nalooga ciyaaraya mise been baa naloo sheegaya? Puntland hadday daacad tahay oo daacad arrinkan ay ka tahay inay Somaliland heshiis la gasho, dee ciidankeeday meesha ka saari lahayd. Dhaawaca Sool, dhaawac haddii maanta dagaal la galo, Garow waa dhaawaca loo guraya, dawada looga soo gelinaya, shidaalka looga soo gelinaya. War lafaheenna been yaynu isku sheegin, been yaan laydiin sheegin. Haddii heshiis dhaba uu jiro, eeg arrinkii la isweydaarsaday maxaabiista, Puntland baa winner ahayd, iyagaa guulaystay, innagu waynu khasaaray. Maxaabiistay doonayaan bay heleen, tanna iyagay faa'iide ugu jirtaa, Somaliland wax faa'iide uguma jirto. Waayo qof aan xadkaagiiba aan aqoonsanayn oo xadkaagii kugu haysto oo dhulkaagii kugu haysto oo bariga Sanaag macdanta ka guranayo oo ciidankiisii uu ku dhex joogo oo kule argagixisada dhulkiisa ku jirta kaale iga caawi, dee isagay faa'iido ugu jirta. Adu maxaa faa'iido kuugu jira? Innaga Ciro iyo Khadar Dhukur waxay noo sheegayaan dee kala furfurkii Somaliland, dismantle-kii baanu wadnaa iyo burburintii. Ta kale, heshiiska kale ee meesha ku jiro waa Imaaraadka. Imaaraadka dantiisuu ilaashanayaa. Waa tan Turkiga loo tegey, odayaal u tegeen, ay leeyihiin Laasqoray ha la dhiso. Heshiiskii uu la galay Puntlandna waxay ahayd dekedda Boosaaso 400 kilomitir deked kale inaan laga agfuri karin. Laasqoray intee u jirtaa Boosaaso? 90 kilomitir. Heshiiska ay la galeen wuu burayaa. Marka Imaaraadku danihiisuu fushanayaa, qof walba dan buu leeyahay. Somaliland iyadu danteedi maade? Waayo dantuu fushanaya waxaa weeyaan meeshani waxay rabaan Turkiga iyo Shiinaha inay soo galaan Laasqoray oo Somaliland lagu duminayo. Tii buu marka ka hor tegayaa, taa waytu u heshiisiinayo iyo macdantan uu guranayo ee uu Sanaag ka guranayo weeyaan. Arrinka fahma, dantaada lama wado, laakiin adigu always waxaad waddaa dan dad kalaad waddaa, waayo daacad ma tihid. Daacad haddaadan ahayna lacag baad qaadanaysaa oo qadiyaddaadii iyo qarannimadaadii waad iibsanaysaa. Ta kale, maxaad guarantee ood ka haysaan qolooyinkiina taageerayo Deni berri markuu madaxweyne noqdo halkaasi ineel Puntland waa gobol ka tirsan failed state Soomaaliya, berritoole maxaad guarantee aad ka haysataa? Ka ku soo weeraraya waa isage, shalayna wuu ku soo weeraray, ciidankiisiina hadda way ku dhex joogaan. Cami yaa caqligan laydinka xadin, beenna laydinkugu sheekaynin. Nimankan daacad ma aha, Ciro iyo gruubkiisu daacad ma aha. Wuxuuna meesha u joogaa burburinta Somaliland. Saylaca waxa ka dhacaya inuu aragnaa Ismaaciil Cudur Geelle inuu u soo magacaabayo bara saabka mataqaanaa Saylaca waxa ka socda. Ordoo soo eego, dhegaysto, dadka la hadla, reer Saylac la sheekaysta, la hadla dadka. Yacni iskuulka Saylac ka dhisan ee boardingka ah waa kii maanta clipka dumarka la soo geliyey ay ka sheekaynayeen, ay lahaayeen shahaadada waxaa lagu bixiyaa failed state Soomaaliya. Waa Saylaca gudaheeda weeyaan iskuulka boardingka ee ka dhisan. Salla calaa nebi. Xaguu joogaa Ciro? Ciro waarisi xaguu joogaa? Mujrimkan mujrimka la shaqaynayo yaa ee lanagu soo tashkiilay ee la yidhi waa la doortay waa reer Somaliland.
Jaamacadii Hargeysa ku wadaaba inuu hoosgeeyo failed state.
Aa ku soco, taleefon baa isoo galay, ku soco, ku soco. Subeer Awal, maxaad weydiinaysa? Taleefon baa isoo galay, ku soco.
Markaas ma kugu diraya in jaamacadii Hargeysaba waxaan kur muxuu ahaaye in failed state in hoosgeeyo la doonayo oo waxaan kur muxuu ahaa.
Marka arrinku waa run, arrinku wuxuu u yaallaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waa inay bannaan baxaan. Waxaa la yidhi xaajadaad dhowrataa waa mid ku sugiso, waa inaanay sugin, waa in lixda gobolba looga bannaan baxaa.
Rijiimkan faashilka ah ee Ciro uu hogaaminayo, ee waddanka hoosaasinayo, ee intuu Maraykan heshiis la soo geli lahaa ku meeraysanayo, waa ictisaamkii Nairobi. Waxaan ictisaamkii Nairobi baa keenay. Ictisaamka Nairobi yaa keenay waxaan heshiiskan laydiin sheegayay. Qadar Dhukur intuu Imaaraadka ka duulay, kaalay la saxiix layidhee, Xirsi uu soo dhameeyey. War annagaa runta idiin sheegin, waa ictisaamka waxay keeneen. Laakiin reer Somalilandow, innagu waxaynu nahay bakti afuuf. Always qofka sii baktiyayo yaynu bakti afuufnaa. Subera walow gal muudka, yaynu bakti afuufnaa. Berri toolana way nagu soo noqonaysaa, waayo abeeso abeesaynu sidanaa, abeeso abeesadaasaa berrina ku cunayso. Waxa weeyaan waxa taariikhdana waxba kama baranno, taariikhda waxba kama baranno. Ciro waxaanu leenahay, Ciro waa lagu arkaa, khaa'inil waddan baa tahay. Ismaaciil Cudur Geelle 5000 ilaa 10,000 oo ciidana oo Saadiq John ninkan gabadhiisa uu siiyey oo gobollada Mudug laga soo qoray yaa Saylac borderka dhinaca kale taagan, xadka dhinaca kale uu keenay. Drones wuxuu haystaa Bakhtiyaar, shan drone buu haystaa, ajnebi ay u kaxaynayaan, Canfarta uu kula dagaalamay. Berri hadduu xadka halkaa dagaal ka dhaco, ciidanka Somaliland anti drone ma haystaan, meeshaa lagu baabi'inayaa. Xaqiiqda anigu xaqiiqdan idiin sheegayaa. War hadday daacad kaa tahay Ciroy, Ciroy, hadday daacad kaa tahay, Imaaraadka la hadal, saldhiggan ay Berbere ka samaysanayaan daroonkooda iyo diyaaradahooda ha keenaan. Taiwan la hadal, diyaaradahooda ha keenaan. Maraykanka la hadal, diyaaradahooda iyo misaylka ha keenaan. Haddii kale waxaan aad sheegaysid waa hoosaasin. Ta kale waannu ku ognahay, khaa'in baa tahay adiga iyo reerkaagaba. Heshiiska aad la gelisaan reeraha Daarood waan idin ognahay. Miiskaa laysku soo fadhiisan, waa laydinkala xisaabtami doonaa. Lugna halkanaan kula jiraya, lugna xaggaan kula jiraya, oo waxaan gumaynayaa reer Sheekh Isxaaq. Ciro iyo reerkiinna idinka shaqayn mayso. Lafihiinna ha khiyaamina, beenna ha u sheegina. Ha cadowga Daaroodna wuu idinku guurayaa, idinma kala yaqaano. Isaaq Isaaq iidoor baa u tihiin. Wixii Jaamac Dubbad ka dhacay baad og tihiin. Annagu runtaanu sheegnaa, kama gabbanno. Meeshani dowlado waaweyn baa isku haysto. Somaliland waxaa weeyaan burburkeedaa laga shaqaynayaa. Kowna waxaa ka ah Ciro iyo juntadiisa yaa kow ka ah. Muxuu ahaa, sidee lagaaga hadli karaa Ceergaabo nabadeeda? Ceergaabo Somaliland bay ku taallaa. Maxaa Garowe lagala tashanaya? Garowe waxaa lagala tashanaya maxay tahay? Ciidan baa ku dul fadhiya oo soo baxay, 45 tignikaa soo baxday oo Cabdimadoobe Faysal Falaalig uu hogaaminayo yaa soo baxda oo ku soo maqan Ceergaabo. Markaas waxaa lagu leeyahay nabad baa laga sheekaynaya, ciidankii baa ku dul taagan. Laakiin Ciro waa fashilantay, Saylac waad ku fashilantay, dadku badankii way ku arkeen, kuwii codka kuugu ridaa ku fashilantay, Ceergaabana waad ku fashilin biidnillaahi. Waayo waxaa tahay khaa'in, khaa'inkuna ma raago. Adiga iyo juntadaada ma raagisaan. Marka dadka reer Somaliland yaan la hoosaasin oo been loo sheegin oo lagu meeraysanin. Ma Nairobi iyo Imaaraad iyo Jabuuti yaan lagu meeraysan. Meesha ictiraafka uu jiro waad og tihiin, mana doonisaan. Xaqiiqduna waa taa. Laakiin reer Somaliland waxaan idin leeyahay, Daahir oo kale meel fog buu wax ka eegayaa, meel fog wax ka eega. Cadowga siyaasaddeeda haddii lagu kala jebinayo cid diidan ma jirto, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Puntland daacad maaha, iyagaa awrka nagu kacsanayo. Waxaa weeye markayna isticmaalaanna sida xanjada loo ruugo yay noo tufi doonaan. Waanaad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq, kuna socda.
Inaad je aad inaan allaha ku baarigo. Horta waxa weeye waa nimayow dadkii anigu dhowr ahaan baan garan waayay. Horta nin wax mabda waa yaryahay, waxa mabda'a la yidhaahdaa waxa madalo aad inoogu yaryahay. Dalkiina sida aad arkaysa dagaalka siyaasiga la inagu wado ayaa hoostana mid laaluusa iyo in la kala jejebiyo loogu wadaa. Hadda eeg, waxaa ka dhaba sababtaa dareemada cadowga looga jawaabi la'yahay gudaheennana hadday waxaan ku muxuu ahaa meel ka cido wax kale iska daayay, xoogga ugu weyn la isticmaalayo waa rasmi weeye, waana farin ku noqoto aad wax ku qaadan karto. Sabab maxay ku dhacda in cadowgana la leefleefo, dadka nasteexa ah ee qarannimada ku adagna waxaan ku muxuu ahaaye sida ugu adag loogu jawaabo? Macnuu waxa weeye ciddan meesha aad joogta ee aanu keenay inagu ayaa ciddaynu moodayna daan ahayn. Weliba marka run laga hadlo, dee dheeday ka caddaayno sina weynu garanayn inay maanta garan weyna miyay tahay?
Haddii isbeddel ku dhacay oo wixii ay ku dhaqmayeen iyo ciddii ay la safnaan iyo cadowga gacanta ugu jireen ay ka xoroobeen, dee waxay ahayd inay bilowgii muuqato. Laakiin bilowgii maxaa muuqday? Ciroon xilka la wareegin inaadeer in Faadimo Xasan Cali ay timaado oo sirdoonka Soomaaliya madax ka ah oo madaxtooyada lagu casuumo oo halkan waxaan ku muxuu ahaayeen ayaa dixigtay. Weliba ninkeeduna waa ninka la Cumar Idris ee Soomaaliya safiirka uga ah, maxaan ku dhahdaa, Baashi Asmara.
Super Powerow.
Nigeria.
Waddanka waad joogtaa, fariintaa gaarsiiya taliyaha ciidanka Nimcaan Gaaxnuug gaarsiiya. Ciidanka technology haddaan loo keenin yaa meesha lagu baabi'inin. Haddaan anigu idiin sheegaya, u sheega Nimcaan iyo saraakiisha iyo jenaraalada ciidanka haysto, ciidanka hub technology haddaan loo keenin yaan lagu baabi'inin meeshaas. Haddaan idiin sheegaya, una sheega, runta ka saara indhaha. Waanad mahadsantahay, ku soco.
Tabtaa weeye, inaan tabtaa weeye. Laakiin waxa weeye dee Nimcaana gacan dib marka run laga hadlo, horta waa nin abtigaya oo shaqo wanaagsan, laakiin oo karti leh. Laakiin waxa meesha taale waxa weeye dee ciddii siyaasadda ku xukumaysa ayaa iyadii la xukuma. Marka run laga hadlo, waxaa rasmi ah qofku wax ku qaadan waayey waa ninkii Ciraaqi ee ahaa dheemanta gacanteena soo gashay ee cadowga in aayar gacanta gacan bidix laga dhiibo. Qofka intaasi ay wax u tari weyde oo goormu wax garanaya markaa? Ilaa waxa weeye dadkii sidaad caadi ugu og tahay ayuunba oday adeerkii intii waxoogaa loo dhibo la dhaqdhaqaajinayaayo, qofkii oo berihaankiiba hayn halkan ugu imanaysa. Jawi waxa weeye in adeer nin dareen laatay, nin qarannimo muxuu ahaa, qarannimada ku adag baatay. Waar waxaa loo baahan yahay dadka go'aanka leh ee mabda'a leh ee qarannimadu ay ka dhab tahay inaad inay ficil isku dayaan oo intaa haddii ala ka dhigo ninkaa lalaa Ibraahim Caydidu tara in lamid ah aynu tari karno oynu urura samayno. Haddii ala ka dhigo sidaas u tigaasaan oo kale iyo qaar lamid ah aynu samayno oo aynu u diyaargarowno sidii qarankeena uu qaadan yahay aynu dhacsan lahayn hadeeg. Laakiin qofkaad garanaysa shalay inaad maalin kasta tallaabo cusub oo qaado oo adiga kugu mudiciya iyo shirqaalada intaa la wado hoostiyo guudkaba laga wado inaad ku khiyaanowdo ama lagugu muxuu ahaa dago inaad de waa ku nacasnimo. Marka waxa weeye
SBS adaa watee, ninka la yidhaahdo Xasan, qorta ninkan Xasan Siciid Khayre, nabad sugidda Jabuuti waa ninka haysto. Had iyo jeer Hargeysa wuu yimaadaa, wuxuu la shiraa Ciro iyo muxuu ahaa Xirsi Xaaji Cali buu la shiraa. Ismaaciil Cudurgeelle way isku xiran yihiin. Arrinkaasi la socdo, ogaada, waa la isla socdaa meeshan. Ku soco, waad mahadsanta.
Marka waxa weeye inaan aad iyo aad sirdoonkii Jabuuti aan ku warrama anaa jooga Hargeysa, sirdoonkii Soomaaliyana wuxuu ka buuxaa aan ku warrama muxuu ahaaye xaafadan Maxamuud Haybe iyo calaamadaha iyo masalaha. Wallahi inaan bay ku sheegan, wallahi wallah waan ku maray inaad si caadiya. Waxaan jecelahay jeeyo adoo Hargeysa yimaada, hoteelada Hargeysa ayay ka buuxaan. Waxaad moodaa dad xiise isu qabay oo hadda dee waanay isu qabeen oo ku shalayba wada socday. Inaad sidii shalayba ay ahaayeen bay maantana yihiin. Sirdoonka Jabuutina inaad wallaahi been kuma sheegayo, guryaha waaweyn ee Jigeer buu ku jiraayo, kaabuur bay dafkii aan ku warramay inaad waayo waxa weeye nin soo xagaabaxay oo ama halkan iska yimi ama oo ayaa oo waxa la wixii hablaha naga qabay ka qabay suweerawal inaad ayaa sirdoonka kuwa kale malaha lama soo diraan sir ayaa wada joogo yimi aan ku warramaya. Okay, de waana bool ay ciyaaraysa muxuu ahaaye dee geela ciyaariyo wey in kuwa adiga weliba kugu xididkaa lasoo xusho ee hablaha kaa qaba. Marka waxa weeye war waddanka qofka maanta Hargeysa jooga caqliga leh